Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goordhaweetay gaaray suuqii gubtay ee Suuqbacaad, kuna baaqay in loo gurmudo dadka dhibaatada soo gaartay. Macawisleyda deegaanka oo weerar ku qaaday maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Itoobiya oo bedeshay danjiraheedii Soomaaliya ee horey dalka looga saaray. KNN oo la hadashay qaar ka mid a ganacsatadii ku hanti beelay dabkii ka kacay Suuqbacaad. Iyo ciidamada Yuhuudda oo mar kale rasaas ku furay Falastiiniyiin raashin loo qaybinayay.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Qodobada aad daawateen waxaayeen kuwii ugu waaweynaa, markana wax kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa gaaray goor dhaweetay suuqii gubtay ee Suuqbacaad, waxa uuna qiimeyn ku sameynayeen hantida ku basbeeshay dabkii cuslaa ee ka kacay suuqaasi shalay ilaa iyo xalayna soo gaaray, oo ay markaasi la tacaaladiisa iyo gurmadkiisa ay qeyb weyn ka qaadanayeen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in loo gurmudo dadka dhibaatada kasoo gaartay dabkii ka kacay suuqaasi ee Suuqbacaad, wuxuuna isagoo warbaahinta la hadlaya uu yidhi:
Awalan waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, haddii shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihi tuura xitaa meel loo mara la waaye, ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro. Sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilahay fadligiisa. Markaan haddee Arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarala hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu ku soo gaari karo, inuu maaragtay ku soo gaari karo ee maxaan ku dhihi lahay dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay ku soo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragtay laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaan oo kale, ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa, waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan. Wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqaynaynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waa idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamada deegaanka ayaa weerar waxay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamay in ciidamada deegaanka ee magaalada Xarardheere ay xog ku heleen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku aruursanayaan oo ku yaalay deegaan hoos yimaada magaalada Xarardheere, iyagoo halkaasi weerar ku qaaday maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaana. Waxaa la tilmaamay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ayaa waxay tilmaameen inay burburiyeen saldhigyo ay fariisimo ay deegaankaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen in howlgalkaasi sidii loo qorsheeyey oo u dhacay. Waxay sidoo kale intaa ku dareen in howlgallada noocan oo kalea ay sii laba jibaari doonaan inta laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Ciidamada deegaanka ayaa weerar qorsheysan waxay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanayay deegaano hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Muduga. Weerarkan ayaana si gaar wuxuu ugu dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka halkaas ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaa ku sugnaa. Ciidamada deegaanka ee weerarka qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaana waxaa halkaas ku dhex maray dagaal xoogan oo dhinacyada isku adeegsadeen hubka culusa, iyadoona lasoo sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxaa laga soo xigtay in halkaas ay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay deegaanada weerarka ku qaadeen. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiid ay wateen kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku dhumaaleysanaysa ee weerarka lagu qaaday. Ciidamada macuuslada deegaanka ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Xarardheere deegaanada hoos yimaada, halkaasoo ciidamada deegaanka ay weerar xoogan ku qaadeen maleeshiya ku dhumaaleysanaysa deegaanada hoos yimaada Xarardheere. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug ee kaga hadlayaan Dagaalka ka dhacay Xaradheere banaankiisa ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, maleeshiyada ururka Al-Shabaab kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan ee hoos yimaada magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Muduga. Ciidamada dowladda ayaa saacadii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka.
KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkii ka kacay Suuq Bacaad, waxaana wariyaheena Daahir Abshir Xasan oo muuqbaahiyaha KNN uu la dhexmaray qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay suuqaasi, waxa uuna wax ka weydiiyey dareenkooda.
Qayb ka mid ahoo adiga gudaha ku jirta, jiingad ka mid ahaa koronta ka kacday. Korontadii cunug yaraa meesha ku jirtay, cunugta xataa waa ay ku dhimatay meeshii. Dabkii marka gurmadow waayey, marka wax gurmad ahoo dhaqsi dabkii damiye waa la waajib xumuna way ka jirtaa meesha.
Musiibadana aragteen aan ugu dhacday. Kolley waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Macnaha dhib ma lahan, insha Allah waa laga soo kabsan doonaa, laakiin musiibo rabbaani ah oo aan maxaa la yidhahdaa cid aan maanta dusha aan ka saarna aanaan garanayn aa meeshaan ka dhacday.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Runtii dabka waxuu bilaabay abaaro 11 saac meelahaas oo kale. Dhibaatadii ugu weyn oo meesha soo gaartay waxay ahayd, yacni ma jirin gurmud degdeg oo markaas soo gaaray.
Waagaag daawadayaal, halkaan kala soo hadlayna waa Suuq Bacaad oo shalay gelinkii dambe uu qabsaday dab aad u xooggan. Dabcan sidaa arkaysaanba dabka wax u baabi'iyey goobo ganacsi aad u waaweyn oo ugu horeeyaan goobihii dukaamada iyo sidoo kale goobihii kale maacuunta ay taallay, iyo khasaare aad u fara badan. Bacadlayaasha ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu markaas dabku u saameeyey. Halkan xala 7 saac ayaa lagu guulaystay in dabkaani la damiyo. Ciidamada gurmadka degdega ayaa halkaan soo gaaray. Ilaa xilligaana halkaan nadiifin ayay ka wadaan, waxayna doonayaan inay ka nadiifiyaan waxyaalihii qashinka iyo burburkii dabku soo gaarsiiyey. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada dhibaatada ka soo gaartay oo warbaahinta KNN mikrofoonkeeda aan la dhex qaadnay ayaa markaasi waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan in ay soo gaarsiiyaan gurmad degdega si markaasi ay dib uga soo kabtaan khasaarihii baaxadda lahaa ee ka soo gaaray dabkii shalay gal qabsaday Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta KNN la hadlay.
Wixii ama lahay bacadle ama lahay raashin ama lahay maacuun ama lahay elektarooni, dhammaan wax badbaada ma laha. Waxaa iga soo gaaray adiga laba dukaanaan ku lahay, mid ka mida waa ku gubtay, midna waa badbaaday. Wuxuu ku soo gaaray qayb ka mid ahoo adiga gudaha ku jirta, jiingad ka mid ahaa koronta ka kacday. Korontadii cunug yaraa meesha ku jirtay, cunugta xataa waa ay ku dhimatay meeshii. Dabkii marka gurmadow waayey, marka wax gurmad ahoo dhaqsi dabkii damiye waa la waajib xumuna way ka jirtaa meesha. Waxaa loogu gurman karaa in dadka islaamka gacmaha isqabsadaan, walaalahood wax u fidiyaan, adiga maaragtay nadaafadda iyo dhismihi ugu horreysa laga qayb qaato. Intaasaa ugu horreyda. Dadkana waxaa waaye waa yaqaaneen masiibooyin badana, maaragtay waa kasoo kabanaya insha Allah.
Waxaana ka mid ahaa ganacsatada yararka ee suuqan maxaa la yidhaha ka xamaalanaysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda musiibadana aragteen aan ugu dhacday. Kolley waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Macnaha dhib ma lahan, insha Allah waa laga soo kabsan doonaa, laakiin musiibo rabbaani ah oo aan maxaa la yidhahdaa cid aan maanta dusha aan ka saarna aanaan garanayn aa meeshaan ka dhacday. Wallaahi dabka saa kaamira day qaban karta halkaasuu ka bilowday, mana isdhehaynin intuu soo gaara. Hadda waxaan taaganaha saraflihii waaye iyo waqdii oo baabuurta laga raraayay, laamigii aa u dhownahay. Intuu soo gaaraa dab cid ku fikiraysa ma jirin, laakiin waa kolley qadar Rabbi waaye. Marka waxaana u sababeynaya inta badan aan isleeyahay waddo loo maraa lo. Wallaahi looma kala harin magaalada Muqdisho, wax kala haray male, hala soo kala daaho, laakiin waa la wada yimid, cid maqnaa male, dhammaan shirkadaha dhan waa wada imaadeen. Wallaahi waxaa isleeyahay waxaa badan ganacsiyada yararka, waayo waddada hadda aan dhex taagannahay waa 30 mitir, wax ka yar 3 mitiraa la mari jiray. Intaasna yarar waxay ahaayeen ganacsata yar yar ah. Ganacsatada waaweyn guryaha waaweyn ay ku jiraan, annaga miisasaan iska wadanay iyo qandalle iyo meelo yar yar aan iskaga jirnay. Marka ummaddii meeshaan ku nooleed oo dhan ganacsata yar yaray ahaayeen. Haddana waa ujeedaa wax ka dambeeya male, wixii waa isku dhamaaday.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Runtii dabka waxuu bilaabay abaaro 11 saac meelahaas oo kale. Dhibaatadii ugu weyn oo meesha soo gaartay waxay ahayd, yacni ma jirin gurmud degdeg oo markaas soo gaaray. Xitaa sometimes booyadaha qaar biyaha inay ka dhamaadeen ay laabanayeen. Shakhsiyan wallaahi saaxiibkee baa meesha joogay oo runtii saaxiibkee murugada la qaybsanayay. Saddex miis oo meeshaa ku lahay, runtii saddexdooda way basbeeleen. Wallaahi waxaan dhihi lahay horta soo kabashadiis aad bay u adag tahay. Halkaan in la dumiyo lasoo dhiso waaye. Runtii waa inaa yacni qof kastaba insurance hadda la bixinayo dowlad garab istaagaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu dib ugu laabtaa, yacni Keedkiisa iyo waxuu haysto waa inay dib ugu
Aad waa mahadsantahay.
Horta dadkaan dhibka gaara Allaha u dhib dhabo. Muxuu ahaatee meeshan culeyska ka jiro waxaa waa cooshadaha. Cooshadaha ha laga kala yarayaan dhihi lahay meeshan ani. Waayo meel dadami soo gala male. Khasaaraha ugu weyn waxaa waa cooshadaha oo suuqa ka batay. Oo muxuu ahaatee meel laga soo gala aan lahayn. Dadka ganacsatada iyo dowladda waxa dhan waxaa laga codsan lahay inay cooshadahaneet kala yareeyaan oo wixii muhiim ay ku reebaan. Aniga dad oo qaraabada iyo walaalahay ku jireen, alxamdulillah, qaybna waa waxbaa ka gubta, qaybna oo badbaada. Wallahi Ilaahay sugaayaan. Ilaahay sugaayaan. Marka waxaan dhihi lahaa cooshadaha hala kala yareeyo. Saasaan dhihi lahaa abow.
Isku soo wada duuba, ma ahan markii ugu horreysay dab noocan oo kale oo ka kaca suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidaan oo kale dab noocan oo kale oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa weyn ee Xamarweyne. Suuqan ayaa ah suuqii saddexaad ee sidaan oo kale u gubtay una baaba'ay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa haatan ma aysan sheegin qorshe rasmi ah oo kaga degan sidii loo badbaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin walba ku dabbeela dabka kala duwan ee ka dhaca suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan, KNN.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Yuhuudda ayaa mar kale rasaasiyey Falastiiniyiin raashin loo qaybinayay. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ciidamada Yuhuudda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo raashin gargaara loo qaybinayay. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay xeero barakac oo ku taala Gaza in ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 20 qof oo kale. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidamada Yuhuuddu ay rasaas ooda ugu qaadeen dad shacab ah oo safaf ugu jiray raashin gargaar ah oo loo qaybinayay. Warkii oo aad KNN ka daawanayseen qodobkaas ayaa u dambeeyey. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.